Muqdisho waxa weeyaan waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay. Muqdisho waan shidana. Waxaan soo wadnaa heesta Xamar waa madaxtooyo, anigiyo saaxiibka.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa sad hordhicisaba kusoo daawateenba. Shalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay soo dhaweysay ilaa ay xalay soo dhaweynteeda ay socotay magaalada tale ayna martigelinaysay fanaanka da'da yar ee caanka ee lagu magacaabay Nimcaan Hilaac oo ka yimaaday dhinacaasi qaaradda Ameerika, si gaar ah wadanka Canada. Nimcaan waxuu ka mid ahaa fanaaniinta kasoo shaacbaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xilligaasi wixii ka dambeeyey wuxuu yimid Muqdisho oo uu arkay in fankiisa halkan uu ku hana qaadi karo, islamarkaana uu sameyn karo horumar ballaaran. Dadaalo badan uu sameeyey iyo sidoo kaleeto juhdi uu bixiyey, Nimcaan waxa uu markaasi Soomaaliya kaga ambabaxay isagoo nabad ah, waxuuna ku gaaray halkaasi Canada. Ugu dambeynna muddo kadib, muddo ku dhow 5 sano siduu markaasi sheegay, ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa isku soo beegay imaanshaha fanaanka Nimcaan Hilaac magaalada Muqdisho iyo sidoo kale heestii Garow iyo Xamar Amxaaran dabcan naga xiga oo dabcan aynu ka jecelnahay? Sidoo kale Nimcaan waxa uu ka dhawaajiyey in uu soo qaadi doono isaga iyo fanaanka kale ee Dayax Dalnuurshe hees la magac baxday Xamar waa madaxtooyo. Allay lahaydee waxaa soo socoto qactii ugu weyneyd. Sida uu Nimcaan sheegay, Xamar waa koriso, waa kobciso, waana kibriso. I think oo la jeedo dee Muqdisho waa magaalo dulqaad badan ayuu sii raaciyo ah in qof walba ay soo dhaweyso oo ka yimaado gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana qofkaasi ay u sameyso maamuus intii uu lahaa in ka badan iyo sidoo kale wanaag iyo qadarin. Saasay tahay haddana waa magaalo mar walba lagu kibriyo, lagu caasiyo, markii dee laga gaaro danaheedana dib ay dadku ugu jisaaraan, sida markaas uu sheegay. Soo dhaweyntiisa dad badan ayaa ka qayb qaatay, fanaaniin badan ayaa halkaasi ka muuqatay. Soo dhaweynta iyo qabanqaabada iyo diyaargarowga maalmihii u dambeeyey ka soconayay Muqdisho waxaa lahaa Dayax Dalnuurshe. Waxaa sidoo kale madasha soo dhaweynta goobjoog ka ahaa fanaaniin kamid Shaadi Sharaf, Sayigada Cabdifataax Yare, gabar la yirahdo Monamiski oo iyadana fanaaniinta ku jirto, iyo dhalinyaro badan oo markaasi caan ah oo tiktokers ah, markaasi baraha bulshada ku jira. Dee meeshii lagu soo dhaweynayay inta buuxsamay dadkii waxay fuulayeen derbiyada, sida markaasi kalgacaylka iyo muxibada loo qabo markaasi fanaanka da'da yare Nimcaan Hilaac meeshiisa magaalada Muqdisho. Iyadoo haddana ay soo dhowdahay munaasabada 1da Luuliyo oo wax yar uun ka xigo, waxaa dabcan ay qabanqaabinayaan, ay diyaarin doonaan suugaan kala duwan oo ay kusoo dhaweyn doonaan qiimaha ay leedahay maalintan oo maalmaha xorriyadda laisku yiraahdo, 26-ka Juun, 27-ka Juun oo Jabuuti ah oo shalay ku beegneed, iyo 1da Luuliyo waa markii koonfur ay ku xorowday gumaystii Talyaaniga iyo israaci gobolada waqooyi iyo koonfur. Dee Dayax meeshuu ka hadlay, fanaaniin badan ayaa hadleen. Maraba marka inaa aniga ku dheeraado falanqeynteeda iyo sheekadeeda, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalada iyo sida markaasi dabcan Nimcaan Hilaac uu u mudan yahay habka maamuuska iyo soo dhaweynta uu ku lahaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sida markaasi ay usoo dhaweeyeen iyo kalgacaylka loo hayo inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo da'yar ah. Isaguna uu sheegaba in Muqdisho mar walba ay tahay meel mar walba qofkii yimaadaba ay qaabili karto, ay soo dhaweyneyso, islamarkaana ay qalbi furan dadkoodu yihiin, mar walbana ay jeceshahay magaalada tan sidii markaasi ay usoo dhaweyn lahayd dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Marka heesaha waxaynu sugi doonaa uu soo wado fanaanka Nimcaan iyo Dayax ee guud ahaan uu kaga hadli doonaan xaaladda markaasi taaganna ay heestaasi taaban doontaa sida markaas aynu isleenahay. Waxaynu isla fiirin doonaa marka muuqaaladii soo dhaweynta. Adigu daawa sida aragta imaanshaha fanaanka Nimcaan Hilaac magaalada Muqdisho, fikirkaaga qaybta faaladood noogu reebi kartaan. Aynu isla fiirino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ahay, kaameramanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhaweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa.
Marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftayba waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Hilaac waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waa. Waxaan leeyahay soo dhawow waa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay, walaalkay Dayaxa ugu horeeyo, abaabulka, isku keenka, isku xirka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaana soo wada jafay. Wuxuu yidhi nin laga baaqan kara ma ahan, sida saxdaa mana ka baaqan karna Nimcaan soo dhaweyntiisa. Aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamirimaanada.
Horta aadaa u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Nimcaan Hilaac, the legend. De waa fahmi kartaa maanta ninkaan meesha ku soo dhaweynayno. Qaybta hadalkana waa liiga fiican yahay. Xaajiyadaan rabaa inaan ku wareejiyo, ani hadalka waa liiga fiican yahay. Bal soo dhawow walaalkay leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawow Nimcaan walaalkeen, ku soo dhawow magaaladaadii. Wax badan oo naga maqnaa, ugu dambeyn waa ka noo yimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalkii waan ku faraxsannahay. Bal iga qaba mikrofoonka, waa liiga fiican yahay. Mana gacanta.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay Nimcaan, walow aan hadalka xataa isku wanaagsanayn. Walaalkay soo dhawaa kuleeyahay.
Kabtan Baara ma wakiishatay inuu idin hadlo? Allah yaciisa.
Okay miya way fadhisaa mo dadkaan ka tegi lahaa ani. Aabbaha jecelka.
Horta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno fanaankeena, nin ay dadka dhan ay jecel yihiin, Nimcaan Hilaac. Waxaan ku leeyahay saaxiib, horta soo dhawow. Ani adi dad hadda isbaranaya ma nihi, waa ogtahay magaalada maalintaa ka bixaysa ninka ugu horey tuundheer kaa bixiya, ma fahamtay? Marka waa kana maxaa marka waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow. Magaalada soo dhow kuma dheheyno. Hadda markaa baxdid dhinacaaga dadka raacanay waa ogahay. Dayaxna waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay annagoo ma fahmi. Haddii aan ka dhigno sheekada "Be together forever" is good. Hal heesa. Heesihiisa marka maanta dhan waa hay, waa iga naxisay. Jacaylkii qabyoobayo nasiibka darbaajiyo
qiimaad kulahayd agtayda
xasuusigu qaaliya, qiimaad kulahayd agtayda. Waxaan hunguriga ma soo gelin maahane shaadii iyo kashka iyo dayaxa adan salaam. Abbaa saddexa iskugu aadisane seenabe ninkeena ma waxa mar adan ii salaama.
Runtii waxaa ka shaqeeyey oo juhdi badan iyo waqti ku bixiyey fanaanka weyneyn Dayax. Ilaahay hanoo daaya cimrigiisa. Waa nin aad iyo aad, annagana waa maqalnay, asaan maqalnay. Marka haddaan maqli lahayn gurigeena jiifi lahayn. Saaka diyaaradda saddex maray baaqatay, 8 saac saa usoo istaagna waay. Daqiiqa daqiiqada naloo socodsiinayey, ma aanan qadin xataa xala ma seexan. Markii Nimcaana imaana la yidhi cimri dheer iyo caafimaad, soo dhowo Nimcaan Hilaac.
Reer Muqdisho malay maqlaa? Hadalkay siiya. Anoo martiyaba wax soo dhaweynayaa. Walaalkay waa soo dhaweynaya, aan ku faraxsanahay ugu arko maanta Muqdisho isku aragno anoo waxii kaasoo horeeye. Dhalinyarada isku soo baxday, hadday caan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday meesha ay deganaayeenna, waa u mahad celinayaa siday ugu taagnaayeen. Walaalkay juhdi geliyey Dayaxna waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabatay, qarankaa u qabatay. Hadda ninkan aniga magac baan u bixiyey. Magaca u bixiyey waxaa la dhahaa Awood Caaboon. Xabadda keliya waxaa marka dhacda aad iyo aad.
Waxaa xusid mudan habeenkii Macaan ugu dambeysay Muqdisho ka baxay inaan ka mid ahay dadkii sagootiyey. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka soo dhaweeyey. Dabcan meeshan meeshaad waaye, haddaad maqnaatay, haddaad joogtid, Nimcaan waa Nimcaan. Marka boqorka fanka soo dhawow baan ku leenahay mar kale. Nimcaan Dayaxna waxaan leenahay aad baad mahadsantahay inaad dad kaloo dhan isku keentay maanta.
Dabcan anigu reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idinka mahad celinaya saad soo dhaweyseen.
Marka saddexaad waxaan si gaara ugu soo celinayaa walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarada soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga oo ninaan jeclahay. Allah ku karaameeya saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi, waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkay aan ugu jeclahay. Muqdisho waxaa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyiga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeyaan waa Koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo.
Maasha Allah.
Mahadaan Ilaahay dhowna iskale. Marka xiga, Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Anuu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno, dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhalinyaro soo dhoweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba degi maayo, waa og wadanaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaan ka maqnaa, adu wax ku dhow tan dhalinyaro firfircoon oo waxa weyn horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad de waxa dhammaantiin baan wada garanaya laga yaaba marka intaa kasoo galay kulli wejiyadooda wada gartay.
Si fiican, masha Allah.
Insha Allah, Allah idin karameeyo.
5 sano ma dhamay, 3 beriyeeda.
Aad iyo aad. Muqdisho waan shidanaa, waxaan soo wadnaa heesta Xamar waa madaxtooyo, aniga saaxiibka